إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Runtii caawa waxay noo tahay farxad gaara inaanu saacaddan oo siq dhexa ah aan u taagannahay inaan soo dhoweyno culimmadeenna Allaha xifdiye oo caawa soo gaadhaysa magaalada Nairobi. Insha Allahu ilahi waxaan ka rajaynaynaa si nabad inay ku soo gaadhaan Sheekh Mustafa iyo Doctor Saalix iyo Sheekh Maxamed Idriis, xafidahum Allahu jamiican.
Waa dhowahay, waa mahadsantihiin. Meeshaan caawa waxaa u nimaanay waqtigan dambe inaanu soo dhoweyno culummadeenna barakaysan ee culummada Soomaaliyeed, inaanu meeshaan ku soo dhoweyno oo u imaaday mu'tamarka sanawiga ah ee qabanayso mu'asasada caalamiga ah ee Ansaaru Sunna Trust. Waxaa ka imaateen gurigiinnii, waxaana imaateen gurigiinnii kale. Marka soo dhowaada idin leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waan dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waa Cabdifatax Sheekh Maxamuud, maamulaha markaska Alcadaala Islamic Center. Caawa oo xilligan ay tahay 11-kii saqda dhexe habeennimo, waxaan halkan u joognaa soo dhoweynta culummada ka imaanaysa meelo kala duwan ee caalamka una imaanaysa mu'tamarkii labaad ee qabanaysa Ansaaru Sunna Trust. Culimmada waxaan leenahay soo dhowaada, annagana kuwii ka faa'iidaysta lahay naga dhigay.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi, wabacd. Waxaan sugaynaa insha Allahu tacaala inay nabad ku yimaadaan, aan Ilaahay ka rajaynayna kana baryaynaa. Culimo waaweyn oo culimmadeena Soomaaliyeed aanu jecelnahay ee diinta iyo khidmada dacwada.
Allah, waa dhowahay Ridwaan, jazaaka Allah. Marka wadaadadan soo dhaweynayna insha Allah, Ilahay noo nabad keena. Diyaaradda way soo degtay, marka waxaan sugaynaa keliya inay soo baxaan. Haddii Ilaahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn noo ah inaan soo dhoweyno shiikheenna weyn iyo ama culimmadeenna waaweyn dhammaan, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun iyo maxaa la oran jiray Dr. Saalax, Dr. Maxamed Saalax iyo culimmada kaloo la socotaba. Aad baan ugu faraxsannahay. Saacaddan oo xilli dambe waxaan halkaa u taaganahay inaan culimmadeena soo dhoweyno, waana ku faraxsannahay.
Wallaahi aad iyo aad baan u dhowahay. Waad mahadsantihiin. Waxaa caawa farxad inoo ah, waan ku faraxsannahay inayn halkan ku soo dhoweyno culimmadeennii qiimaha iyo sharafta leh. Maxaa yeelay soo dhoweyntoodii diinta ka mid tahay, jaceylkooda diinta ka mid tahay. Halkan waxaan nimi markay ahayd 4 saaca, ilaa iminka waan taagannahay.
Uu hogaaminayo muxuu ahaa Sheekh Mustafa iyo culimmada kale oo la socota. Waxaan ku soo dhoweynaynaa airportka Kenya.
Haddan inaan soo dhoweyno culimmadeenna qiimaha badan ee sharafta badan, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, Sheekh Maxamed Idris iyo Xaaji Cali.
فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. وجدت هناء وذقت الرضا وزالت عن القلب آلامي.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Dhammaantiin waa salaamantihiin, baaraka Allah fiikum. Sida sharafta le noo soo dhaweysan, Ilahi subxana wa barakeeyo. طبعا safarkaa dheer waxaan u soo galnay in aan soo gaarno mu'tamarkii labaad ee Ansaaru Sunna. Nasal Allah jala wacala an yuwafiqana. Ilahi subxana wa tacala barakeeyo. Jazaakum Allahu khayran.
ما شاء الله، الحمد لله وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin bahda mu'asasatu Alansaar maaragtay Nairobi. Waa nabad nimi, alxamdulilah. Mu'tamarkii sanawiga ahaa ama sanadlaha ahaa inaan ka qayb galno, aniga iyo saaxiibaday Sheekh Mustafa iyo Sheekh Cali.
Khayr baan rajaynaynaa insha Allahu tacaala muctamarkan inuu si fiican nooguna bilowdano.
هو السامي، دين عظيم هو السامي. فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. وجدت هناء وذقت الرضا، وزالت عن القلب آلامي، أنست بأهل هم إخوة، رعوني بحب وإكرام، فلله شكري غزير العطاء، سأبقى فخورا بإسلامي، سأبقى فخورا بإسلامي. بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي.